Horta alxamdulilahi rabbilcaalamiin, marka u horeysa Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaan halkan baaq u dirayaa dhammaan dhallinyarada Soomaaliyeed, dhammaan meel walba ay joogaan. Waxaan leeyahay, dhalinyaro, taariib ma jirto, wadankiina meel inii dhaanta ma lahan. Madaxdiina maqla, hooyooyinkiina maqla, waalidiintiina maqla, kulli dhammaan maqla. Ani markii la igu yidhi safiirkayga ana helay baan xorriyad helay. Maalinta aan tegay ilaa hadda waxaa la iigu yeerayey Soomaali, la iguma yeerin magacii hooyaday, magacii aabbahay. Mar walba waxaa la idhahayay Soomaali, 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 Soomaali baanu nahay meel walba aan joogno. Ilaahay hana xifdiyo. Qabiilkayga waa Soomaali. Dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed waana i arkaysaan, waana i maqlaysaan. Dhalinyaro kuwa jooga meel walba, meel walba aad joogtaan, tahriib ma jirto. Waxa ku gumaysanaya waa Xabashi, waa Soodaan, kulli way ku gumaysanaya. Waxaan iga codsanayaa marka meel walba aad joogtaan, dhalinyaro, dhalinyaro, inaad iska disaan tahriibta. Safiirkan waan ku mahad celinaya, hooy waan idin mahad celinaya, dhammaantiin kulli waan idin mahad celinaya, madaxweynahayga waan mahad celinaya, dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba joogto dhan waan u mahad celinaya. Kuu qurxiyo, aad baa umahadsantahay Safiir Axmed, way garanayaa, aad baa umahadsantahay.